Shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ee la sheegay in ergada dooranaysa xildhibaanka la kordhiyey. Qaar ka mid ah shacabka oo aan aragtidooda wax ka weydinnay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabada ay qaadeen xubnihii ku kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Shirkan ayaantan waxa weeye waa shir aad loo sugayo uu ahaa wixii ka soo bixi doono, maadaama ay maaragtay ka soo baxday 300 oo qof in baarlamaanka oo soo doortaan, xilligana aysan ku dhici karin dalkan doorasho qof iyo cod, one man one vote. Waxay u baahan tahay in waqti dheer laga soo shaqeeyo. Anu ra'yigayga sidaan qabo, in taakaba taakaa lagu gaaraa doorashadan la kordhiyo baarlamaanka, sidaan filaynana waa la kordhiyey, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan. Madaxda qarankana waxaan ugu baaqayaa inay isu tanasulaan oo khilaafka iyo dalka meeshu mara loo turo. Marxaladda lagu jirana waa marxalad adagoo waddanku ku jiro, isjiijiitan iyo waa laga fiican yahay. Arrinta kalena waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada siiba Puntland iyo Jubbaland inay isu dhaga nuglaadaan oo laisu tanasulo, oo shirkii Dhuusamareeb oo muddoba maaragtay la hadal hayay oo hadda wax ka soo baxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygoo la yidhaahda Yaasiin Guhaad Aadan oo magaalada Muqdisho ku sugan. Wallaahi wax dhibaato uma arko, wixii madaxda soo go'aamiso waxba kama qabno.
Waxaan walaalle ku bilaabahayaa horta hore, dowlad la'aan baa la yidhi dowlad xumaa dhaantaa la yidhi ee Soomaalidu ku maamaadaa. Dowlad la'aan horta lagama maarmo. Waxa weeye shirki Dhuusamareeb oo madaxda sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh isugu tegey, haddii Ilaahay ku idmo Soomaali oo dhan ba ay isugu yimaadeen. Waxaa fiican in wixii hore la soo gudbay oo dhibka badan iyo rafaadka badan iyo jiidjiidkii iyo qabiilaysigii waa laga gudbay. Waxaana loo gudbahayaa yacni Soomaalinimo iyo haddii Alla ku idmo waddanku inuu horumar u baxo oo u dhaqaaqo ayaa la doonayaa. Isjiidjiidka iyo khilaafaadkuna ma fiicna. Waana ku soo dhoweynayaa shirkii ay tageen Dhuusamareeb, sida wanaagga badan ay madaxdu ay isugu soo qabatay. Qoorqoorna waa u hambalyeynayaa sida dadaalka badan oo Soomaalinimo u muujiyey. Waa nin oday Soomaaliyeed, waana u hambalyeynayaa madaxweynehena mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Marka ugu horeyso waxaan halkan uga mahadcelinayaa shacabka sharafta badan ee reer Galmudug iyo madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gogashii nabadeed ee dib u heshiineed ee ay fidiyeen oo wadahadalka ahayd oo Dhuusamareeb la fidiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa guul inay ku soo dhammaatay oo wax basiirka waddankana anfacaya inuu halkaa ka soo baxay. Sidoo kaleeto in 301 xubnoodoo erge ah inay doortaan xildhibaanka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya waa wax wanaagsan, waana soo dhowaynaynaa, maadaama doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo doortay ay ahayd 51 qofood, maantana ay noqotay 301 qofood. Waa wax la soo dhoweeyo, waana soo dhowaynaynaa. Mar walibana awoodda in shacabka si tartiib tartiiba loogu soo celiyo waan ku faraxsannahay, ka dhalinyaro ahaanna aadaan u soo dhowaynaynaa.
Si kastaba, qaar ka mid ah shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir oo aan la kulanay dhankooda waxa ay naawilayaan suurtagalnimada in gobolkan Banaadir ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo coda, waa haddii ay ku heshiiyaan mar kale madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.